Garabka Badbaadada iyo Dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inay dacwad ka gudbiyeen hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah garabka Badbaadada iyo Dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye ayaa si adag uga hadlay muddo dhaafka golayaasha deegaanka dalka, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dastuurka ku dhaqmo.
Waxaan idinku yeedhnay shirkan jaraa'id annagoo ah garabkii Kulmiye ee badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye inaannu ku dhawaaqno ama aanu iclaaminno oo dadka u sheegno inaannu gudbinnay dacwad ka dhana xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye, inaannu gudbinnay dacwad ka dhana annagoo ah garabkii ka samaysmay ereygii sharci darrada ahaa ee xisbiga ee lagu sameeyey guddoomiyaha golaha dhexe Master Jaamac Shabeel iyo saddex xubnood oo anigu aan ka mid ahaa. Haddaba dacwaddan nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan idiin soo koobo, anna iyagu waxay yidhahdeen sifo sharciya ayaa looga saaray guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynahay wuxuu ka yidhi golihii dhexe xubnahaas oo looga saaray haddii bedanka leeyahay xisbiga si sharci ah ansixiya buu ku yidhi golihii dhexe. Annaguna waxaanu leenahay naloogama saarin xisbiga si sharciya madaxweyne ama guddoomiye, waxaana looga saaray xisbiga si baalmarsan sharciga waddanka u yaalla iyo ka xisbiga u yaalla labadaba. Madaxweynuhuna waa qofka la doonayo inuu ilaaliyo sharciga, waa lagu dhaariyey inuu sharciga ilaaliyo. Annagu laakiin waxaan la hadlaynaa guddoomiyaha xisbigan, annagu dee la hadlayna ictiraafsannahay guddoomiyaha xisbiga ayaanu la hadlaynaa, madaxweynihiina ah. Waxaanu leenahay madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Annagu garamayna kumeelgaadhadan iyo waxaan wax saxeexaya ee aan iyagiiba la ansixin, laakiin waxaanu kugu baaqaynaa maadaama madaxii aad tahay in hoggaankaaga xisbigu uu soo fadhiisto, cidda doonto soo diro adiguyo uu gartan soo fadhiisto oo uu nala garnaqsado. Adigu waxaad tidhi sharci baa lagaga saaray xubnahaas xisbiga, annaguna waxaanu leenahay sharci daraana lagaga saaray. Haddaba ilee yooyootami mayne, sharafna waa dee ka mudan tahay dadka, waad ka mudan tahay oo dee madaxweynihii baa tahay. Anigu waxaa sharci baanu annagu kugu baaqaynaa inaad soo fadhiisato. Wax ka wanaagsan oo lagugu baaqi karaa ma jiro, waa kii aad adigu ka ahayd waashmaanka.
Xaaladda sharci ee dalka maanta halka ay taagan tahay, dalku wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano af Ingiriisida constitutional crisis, ama af Soomaaliya haddaan ka dhigo qalalaasa distooriya. Qalalaasaha distooriga ahi marka la xallili waayo wuxuu dhalaa waa fawdo. Fawdadaasina waxay sii dhashaa waa dawlad la'aan iyo burbur. Waa dariiq caadiya oo la yaqaano oo ummado hore mareen oo ay ku burbureen. Tanna waa tii weeyaan. Xaalad qalalaasa distooriya ayuu dalku ku jiraa. Xaaladdan qalalaasaha distooriga ee dalku ku jiraa ma aha mid ku timi si arag la'aan, macnii arrin aan hore loo sii arag oo aan hore looga fikirin oo uguba ma aha xaaladdu. Xaaladdu markay ugub tahay, xaaladda qalalaasa dastuuri ee waddan ku timaadaa markay ugub tahay, waa la isu wada yimaadaa, maskaxdaa la isu geeyaa, bal wax loo cuskadaa la raadiyaa, qiil baa la baadi doonaa, xal baa la gaadhaa, xalkaasaa shaqeeya marka dambe.
Laakiin maaha xaaladani xaalad uguba, waa arrin curada, waa arrin curada. Waa golayaasha deegaanka oo muddo kordhintii hore loo sameeyey ay ku ekayd jimcihii aynu soo dhaafnay ee bisha sagaalaadkeedii. Si ulakasa ayuu madaxweynuhu arrintaa u galay, si ulakasa ayuu dalka u geliyey xaaladda qalalaasaha dastuuriga ah. Waayo, Madaxweyne Muuse maxaa u diiday inuu maro dariiqa sharci? Maxaa u diiday inuu guurtida u gudbiyo intaan mandateku dhicin oo aan la gelin qalalaasa dastuuriya? Maxaa u diiday dariiqii madaxweynayaashii hore mareen inuu maro? Waa maxay jahliga intaa leeg ee madaxtooyadu dul yuururaa? Ma waxay isweydiin kari weyday madaxtooyadu? Golahan waa golihii labaadee la doortay. Kii ka horreeyey 10 sanood buu fadhiyey, muxuu ku fadhiyey? Kan iminku bar horu mandatekii 5 sanood dadweynu dhammaadeen, muxuu ku fadhiyey iminka? Ma intaasu isweydiin kari waaye? Mise cidu sheegtuu waayey dee dariiqyada sharciya la maro? Ama marka ila dastuurkan bini'aadan baa sameeyey, waddan walba way ka dhacday, Maraykan bay ka dhacdo 250 sanood jiray golayaasha deegaanka oo dhan. Laakiin dee ma kala diri karo, awood ma laha. Maanta golayaashii deegaanka oo dhami mandatekuu ka dhammaaday, way fadhiyaan, way fadhiyayaan. Waayo, mas-uuliyadda sharci darrada maanta jirta waxay dusha ka saaran tahay 100% oon hal bun ka dhinayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dee Daahir yaalamalu Siilaanyo mare, dee mar kuwii xilka kugu wareejiye oo faylashan lagugu wareejiyey, xil wareejisa lagu sameeye, dee akhriyo eeg ee ku hor yaalla oo waxay golihii hore ku fadhiyeen dee samee. Laakiin wax kale haddaad ku fikirayso ama been yaroo kale lagugu sheekeeyey, waxba kama jiraan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.